Qof Isaaqa ma imaan karto, waa la weeraraya. Hadduu ku dhintana waa sharci markaas oo
Marka waxaad leedahay dadka kale ka awood weyn.
Way ka awood badan yihiin, Ilaahaba siiyaba awoodda, mugsoon tahay.
Maxaad cadeymo maxaad u haystaa?
Waxaa caddeyn u hayaa de fiiri, Daaroodka markii la falanqeeyo 50% waa Hawiye.
Waxaad leedahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Muuse Biixi waa isku dembi marka laga hadlay dagaalkii Laascaanood.
Ha, isku dembi waaye sidiisaba qof.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aan maanta la yeelan doono Suldaan Maxamed Suldaan Cegale Suldaan Hooley oo loo garan og yahay Doctor Qanuuni. Waxaan maanta ka waraysan doonaa xadhigga sharci darrada ah ee uu Muuse Biixi u geystay mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay gobolka Awdal. Suldaanka ayaan ku soo dhoweynayaa. Suldaan, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Si dhow baad ula socotaa xaaladaha Somaliland iyo xadhigga sharci darrada ah ee uu Muuse u geystay Maxamed Abiib. Bal xadhigga maxaad kala socotaa?
Runtii aad iyo aad baad u mahadsantahay sida sharafta milgaha maamuuska leh aad igu soo dhaweysay stuudiyada ama beeskaadaba. Runtii Maxamed Abiib waa xildhibaan xasaanad leh ee matalaha gobolada Boorame, gobolka Boorame iyo deegaanadiisa. Runtiina waa nin xaqiiqda ka hadla. Ninkuna wuxuu mas-uul u yahay mas-uuliyadda maamulka Somalilandna way saaran tahay, midda khaaska gobolka Booramena way saaran tahay. Runtiina Boorame Daahir Yaala Kahan wixii ka dambeeyey xoogaa xagal daacin baa jirto. Dowlad walbana dee sideedaba sidii la rabo loogama wada faa'iidaysto, xagal daacin way jiraysaa. Marka maadaama arrimahaas uu ka hadlayay isagoo nin mas-uula ah oo wadankiisii yimid oo kasoo degay caasimadii Hargeysa, in lagu dalbado la xiro, runtii sharaf xumo ayay u tahay Muuse Biixi. Sharaf xumo uma ahan Abiib. Abiib waa nin geesiya, runtii waa nin dadkiisa u hadla, waana dareemi kartaa maalin hore markuu tagay Boorame sida loogu soo dhaweeyey. Marka Abiib wuxuu sumcaddiisa ayay kor u dhigaysaa, sharaftiisa ayay kor u dhigaysaa. Ninka raggana xataa naftiisu mararka qaarkood ku waaya dadkiisa uu hadlayo. Dadka Somalilandna wuu u hadlaa, Boramana wuu u hadlaa. Dadka Borama inay jecel yihiin waxaa caddaynaya xildhibaan Abiib sida ay u soo dhoweeyeen. Dadka dega Borame ee walaalahay ah, aniga baan suldaanka u ahay Irir Samaale, waxaan farayaa horta nabadgelyada inay adkeeyaan, midnimada inay adkeeyaan, maamulkaasna aan la burburin. Waa maamul Soomaaliyeed, wixii jirana miiska korkiisa ayaa looga wada hadli doonaa. Muuse Biixina runtii asagaa isdhaawacay hadduu Abiib xiray. Runtii ma fiirin mana xiirin doorashada uu ku jiro ama mas-uuliyaddii uu soo qabtay. Waxayna dedejinaysaa inuu xilkaba uu baneeyo, micnaha dadku ay nacaan. Dee qof Somaliland oo maanta xildhibaankeedii xasaanad leh in la xiro jeclaanayso ma jirto. Marka dee ummadda gobolada waqooyi, gaar ahaan maamulka Somaliland, waxaan idin leeyahay isdejiya, isdejiya oo nabadgelyada iyo horumarka aa haysataan ilaaliya. Ninka la yidhaahdo Abiibna xaqiisuna wuu helayaa, wuuna soo bixiyaa. Hadda asagaaba codkar oo afkiisa wax ku goosanaya. Xildhibaanadii uu la shaqaynayana inay arrintaas ka hadlaanna way fiican tahay, ay madaxweynahana awood ku saaraan. Marka waxaan dhammaan gobolada waqooyi dadka ku nool faraya nabadgelyo iyo nabad inay ku dadaalaan. Hadda Abiibna madaxweynaha gobolada waqooyi ama maamulka gobolada waqooyi xirana, haddee waxa weeye dadkiisiyaa jooga oo la xisaabtamaya. Wax walbana taariikhda ayaa xusaysa, laakiin mar walba ha la ilaaliyo midnimada iyo nabadgelyada la haysto. Intaas ayaan usoo jeedinaya.
Waayahay Suldaan, markii uu xadhigu dhacay oo ay dad badan u arkaanba dadka sharci yaqaanada ee magaranaysa xagga sharciga ku dheeraya ay ku tilmaameen xadhigaas inuu yahay mid sharci darro ah, Muuse Biixi waxa uu ciidan ku daabulay dadka deegaankaasi ee uu xildhibaankooda xidhay, taasoo u muuqatay inuu weliba cagajuglayn iyo hanjabaado iyo dagaalo sokeeya ugu baaqayo, maadaama aanay meesha colaadi ka jirin, haddana ciidan military duldhigayo, cabrin ba halkaa loo arkaa. Ka suldaan ahaan maxaad ugu baaqi lahayd?
Runtii Muuse Biixi waxaan leeyahay waxaa tahay nin ay dadka gobolada waqooyi ay doorteen, muddo 5 sanana soo hogaaminayay. Maantana inaad xildhibaan maaragtay maamulka Somaliland ka mid ah ama gobolada waqooyi maamulka Soomaaliyeed ka mid ah inaad xirto sharci uma lihid. Kutumasho sharci ayay halkaas caddaynaysaa. Waxaa kaloo ceeb iyo fadeexad kugu filan in dadkii aad mas-uulka u ahayd, adiguba hadda haddii khalad lagaa galo, dadka Somaliland way kuu mudaaharaadayaan, way ku garab taagan yihiin. Xildhibaankoodii ayagoo maaragtay garab taagan maamulka Somaliland ayaad ciidan ku daabushay. Runtii arrintaasi sax maahan. Meyd maxaa ka u dambeeya lagu ninkii ninka lasii wadaa u dambeeyey.
Laascaano waad dareemaysaa dhibka iyo dhibaatada aad ka samaysay. Runtii aan kaala talinay, diiday odayaasha Irir Samaale, dagaal dad walaalaheen ah ee Laascaanad jooga aad dagaal ku qaaday, cuqubadii ka dhalatay waad ogtahay iyo intii ku dhimatay, walow uu kula wadaago Suldaan Garaad Cali oo gala dagaalka la yidhaahdo iyo adigaba oo madaxiina Ilaahay ka subayo. Marka mid labaad ha tallaalin, dadkaas waxay u baahan nabad iyo horumar. De xildhibaankoodana inay garab istaagaan xaq bay u leeyihiin. Marka dembi mid baad gashay, mid labaadna ha gelin. Dhiig bani aadanna hore baad u gashay oo dagaal fasaxday, waayo meeshan adiga diin islaam kuma xakuntid. Haddaad diinta islaamka ku xakuminna Muuse Biixiyow, micnaha adiga ma weerari kartid.
Kuma.
Waxaa la rabaa
Diinta islaamka kuma xukumamaya.
Diinta islaamka waxaa weeye maxkamadaha dastuuriga. Waxaa la rabaa diinta islaamka in lagu xakumo, xukunka islaamigana dadkaa la rabaa in lagu dhaqo markay wax wada galaan, ama diyada ama shuruucda Ilaahay aayadahii Qur'aan uu usoo dejiyey. Annaga dastuurkeennana kitaabka Qur-aanka weeye. Dee dowladna waa noqon karnaa, caalamka muslim iyo gaalana xiriirna waa la yeelan karnaa, ama maamulka ka taliya gobolada waqooyi ha noqdo ama maamulka Soomaaliya oo Raas Caseyr Raas Kambooni mas-uulka ka ah ha noqdo. Marka xukun islaami ah oo jiro oo maxkamadahaas lagu ciddii marka xukunkaas islaamiga ama ninkaas dil ah lagu oofiyo, maxkamaddii markay sharcigaas gudubto ama ninkaas dembigaas soo galo, qof uu dembigaas ka gala lasoo xiro oo diido, waa la weeraraya. Hadduu ku dhintana waa sharci markaas oo waxuu dembi u galo diidaya. Laakiin dad nabada oo degan inaa weerarto sharci islaam iyo mid qaynuunba u banayn maayo. Micnaha sidaas ayaan ka wadaa.
Waayahay Sultan, waa ogsoonahay 2023-kii Muuse dagaal ba'an buu ku qaaday gobolka Sool. Halkaas waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Waxay sababtay in dadka deegaanadaas ay yidhaahdaan Somaliland kama tirsanin, calan Khaatumo la idhaa samaystaan oo ay Somaliland halkaa ka saaraan. Hadda tan ka taagan Boorama, waxay falanqeeyaasha arrimaha siyaasaddu qabaan inay tiyo kale keeni karto, maadaama dadka deegaankaasi aanay xataa badankoodu aaminsanaynba goonigoosodka Somaliland. Ma la is odhan karaa xiisadda uu maanta Muuse istaaray waxay soo dedejinaysaa kala googo'a iyo kala qurubka gobollada waqooyi?
Horta gobolada waqooyi waa laga wada tirsan yahay oo waqooyi iyo koonfur wey wadanka Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Gobolada waqooyina Ingiriisiga xorriyaddii ka qaadatay, gobolada koonfureedna Talyaaniga ayay ka qaadatay. Muuse Biixi runtii caburin iyo dhibaato badan uu ku sameeyey oo maamuladii asaga korayay aysan ku samayn, sida Seelaayo Daariyaala Kaacin, si fiican ay ula macaamilayeen shacabka. Shacabkuna mar walba xoogaa gadood wuu sameynaya, laakiin waa la dejinaya ayagoo loo maraya dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta. Laascaano waa dad degaan ah oo gobol ah oo runtii ka mid ah gobolada waqooyi. Gadoodkii ka dhacana hadda dhib baa yimid, dadkuna rabitaankooda ayaad ku maamulaysaa. Hadday ku diidaanna xaq bay u leeyihin waxooda inay gooni ula baxaan, oo haddaba maamulkii Muuse Biixina ma imaan karo, xataa qof Isaaqa ma imaan karto. Taasna dad Soomaaliyeed oo ehel oo abtiya inay kala shakiyaan waxaa sabab u ahaa Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in laysku wado. Qof walboo Soomaalina gobolkeeda ayadaa la rabaa inay nabadgelyo iyo dantiisa ay ka shaqayso. Dadka Laascaanoodna waxay xor iyo ama xaq u leeyihiin oo xor u yihiin inay maamulkooda ayaga dhistaan. Gobolada waqooyi way ka tirsan yihiin, laakiin Soomaaliya cid u diidan ma jirto, oo ayagoo gobola ayay kasoo qeybgeli doonaan ama ayagoo iswato goboladii waqooyiya ayaa Soomaaliya o dhan heshii doontaa haddii Ilaahay idmo. Waddankan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uul ka ah oo madaxweyne ah.
Waayahay Suldaan.
Mar uu Muuse Biixi runtii uu hadlayey oo 26-kii Juun uu ka khudbeynayay, aniga aan fadhiyo, khudbadaas way duuban tahay. Wuxuu yidhi: annaga wax walboon qabanoon qabano waxaan dhaafi weynay midnimadii Soomaaliya. Sideedana adduunka wax midnimo la yidhaahdo oo la kala burburinaya male. Midnimaa loo baahanya mugsoonta ururka Midowga Africa, ururka Geeska Afrika, ururka Jaamacadda Carabta, UN-ka, Majlisul Amni, ururka maaragtay difaaca qaranka adduunka. Marka midnimadaas cid diidi karta male. Diinta islaamkuna waxay leedahay, Ilaahayna qur-aankiisu ku yiri: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Micnaha jameeco ahaada, isku xirnaada, hal cadow lahaada, diintiina ku dhaqma, dariskiina xaq dhoora, idinka isxaq dhoora, tartiib wax u wadaaga. Haddii wixii Ilaahay siiyey maaragtay ku kalsoonaada. Jameecadaasaa diintiina ku midooba, islaamnimadiina ku midooba, soomaalinimadiina ku midooba. Marka kala go'i taasaa ke diiday in la kala go'o, waana waxa keliya oo 32 sano inay Somaliland ay dowlad noqoto u diiday. Runtiina waxa waaye midnimo, cid dad mid ah kala goynaysa ma jirto. Adduunkana kalama goy karo, annaguna kalama goy karno, waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi midnimo ku noolaada, wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Marka ayaga laftigooda amni bay heleen, maaragtay maamul bay dhisteen, laakiin waxaa ka fiican in midnimada Soomaaliya lagu midoobo. Taasna cid dhaafi karta male. Runtii aniga xataa maadaama cabashadoodii iyo maaragtay walaalahay inay laftooda sida Jabuuti oo kale waxay xaq u helaan inay helaan waan doonayay, laakiin waxaan dhaafi waayo waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka halkaas cid ka gudbi karta male. Waxaa looga gudbi karaa haddee heshiisyo dowlado iyo nidaamyo fara badan maray. Marka waxaa la rabaa dadka in laysku wado. Muuse Biixi marka waxaan halkan u farayaa dhibaatadii Laascaano mid kale oon ahayn inaad Boorama ka abuurto runtii wanaag kuma ahan. Wakhtigaagana wuu dhammaada. Doorashadii dadka inaad ku marin habaabiso ama u jeediso maaragtay Boorami, haddii tii Laascaanood ay dhammaatay haddana mid kale inaad u jeediso, runtii madaxweyne kuguma habboona. Nin odaya oo waddankan Soomaaliya kasoo waxqabtay oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ka mid ahaa, ciidamadii maaragtay taliskii isheeg cirka Baydhabo ka soo shaqeeyey, Baledogle ka soo shaqeeyey, runtii sharaf iyo karaamo ku lahaa, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barena ka tirsanaa, oo runtii Maxamed Siyaad Barre ayaa burburiyey dhaan dadka waqooyiga. Ma burburin Maxamed Siyaad Barre mara xukunkii uu Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ah oo Daahir Riyaale Kaahin uu ku jiray, oo Muuse Biixi uu ku jiray, oo uu ku jiray ninkii la yidhaahdo wasiirka hadda arrimaha gudaha, oo uu ku jiray maaragtay Seelanyo, raggaas ayaa burburiyey oo ka mid ahaa. Marka waxa weeye waxaa la rabaa marka adiga shalay maamulkaas markaad ka mid ahayd maxaad uga mid noqotay? Waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa marka maadaama nin intaas dowladda soo maray oo darajada gaashaanla sare tegey, gaashaanla sare cid walba ma qaadan karin, mugsoontahay. Marka waxaa la rabaa haddee dadkiina inaad isku waddo, Soomaalidii aad isku waddo, dadkii gobollada waqooyina aad nabadgeliso. Hadda gobol dhan aad carqalad gelisay oo Soomaalida gobollada waqooyi ka mid ahaa, wuu ka mid yahay, laakiin hadda maamulkiisi gooniyuu ula fadhiya. Qof Somaliland ma aamini karo, xataa lama dhex mari karo, waa dhibaato wey. Inaa haddana Borama sidaasoo kale ka samayso runtii waxaan soo dhaweynayna maahan. Marka Muuse Bixi waxaan leenahay dadka ilaali qalbiyadooda iyo maaragtay cizigooda iyo sharaftooda. Haddii aada ilaalina adiga unbay ku aaba ku odhanaysaa oo xilkaadaad ku wey doontaa, waayo waxaad cod ka rabto waa dadka gobollada waqooyi ka soo jeeda, khaasatan Borame.
Waayahay, xagga Laascaanood iyo Boorama waxaad Suldaan sheegtay in dembiyadii Laascaanood ka dhacay Muuse Biixi iyo Suldaan waxaa leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali ay iyagu leeyihiin. Waxaad leedahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Muuse Biixi waa isku dembi marka laga hadlay dagaalkii Laascaanood.
Ha, isku dembi waaye. Sidiisaba qofku hadduu wax dilo isagoo laga gartarna, hadduu wax dilo waa dembiile, dhiig bini aadan uu galay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeye galad dagaalka marka uu leeyahay hadde mar xabad ku socoto waay, laakiin siyaabo kale ayuu uga baaqsan karay, wadahadalu dowladda Soomaaliya la furi karay, dhibaatada lagu haysto caalamka u gudbi karay. Sideedana waxaa la yidhi ciil walaalka carabka lagu suuliyaa. Dadkan dad walaalaha oo isdhalay ahayd, carabka inuu ku suuliyo oo adduunka maaragtay u gudbiyo cabashadiisa iyo dhibaatada lagu hayo. Waa la aqoonsan lahaa. Maanta gobolkiisa wuxuu ka mid ahaa gobol Soomaaliya intuu maamul goboleeda ay tagaan. Marka maadaama asaga dhaqan waayo, qofka dhaqankana waxaa la rabaa inuu ilaaliyo qalbiyadda dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah dad Isaaqa xagga degan, intana waxaa degan Dhulbaante, Dhulbaante xaggu degan, dadki waa saas. Isaga xataa ayeydiis waa gabar Isaaqa oo Habar Jecla ah. Marka dadka waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Hadda ninkii hayaa hebel Bootaan corneelka waa nin ayaga dhan waalid u ah, ayagana waalid u ah. Marka haddana waxaa dhibaataha dad Soomaaliyeed oo laa ilaaha ila Allahu dhahaya oo Soomaali ah, isku diina, isku afa, isdhalay, inay maxaabiis kala qabsadaan, runtii wax qof damiir la ogolaa kara maahan. Soomaalidana waxay ku dhahdaa ku qabata iyo qadar Alla way dhacdaa, ha dhacdo. Maxaabiistan dadkan in la daayo, xorriyaddooda loo daayo, waa dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliya waa isdili jireen, laakiin maxaabiis kale ma qabsan jiren, isla markiiba way gudbi jireen. Haddii adiga maanta libin ku siiyana, walaalkay aniga aan maanta libin ka helan, wax lagu faa'iideeya ma jiraan. Haddana dagaalkan wuxuu ahaa Muuse Biixi iyo qabiil la yidhahdo Dhulbaanta u dhexeeyey ee maaragtay Isaaq ama nimanka la yidhaahdo Dir iyo Daarood ama Harti uma dhexin. Waxyaalaha oo hadda dagaalkaas qaboojiya ka mid a dadku sidiisana Irir Samaale ama sagaalka Samaale ama Hawiye, annagu markaan nahayna sideedana dagaal Soomaaliyeed uma degdegno. Dadkan Irirka la yidhaahdo ama Dir Irir ha noqdo ama Hawiye Irir ha noqdo, Ama sagaalka Samaale ha noqdee, dad dagaal jecel maahan. Waxayna dagaalamaan markii ciidooda iyo calankooda iyo qiyamkooda loo yimaado. Markaasna haddee sida maroodiga cardaaduqaha u galaan, maroodi cawsila camal ay baabahda uga dhigaan. Waana awood Ilaahay siiye dadku inay samraan oon wax walba care laga qaadin oo loo samro dadka dariska, loo samro qabaa'ilada, loo samro.
Marka waxaad leedahay dadka kale ka awood weyn.
Way ka awood badan yihiin, Ilaahaba siiyaba awoodda, mugson tahay. Waxa waaye samirku waa awoodda adduunka lagu xaliyo waaye, mugson tahay, in wax qofku markuu dhib kuu geysto u samarto, mar labaad, mar saddexaad, marka dambe hadde awoodu Ilaahay ku siinaya, mugson tahay. Midda kale, dadkan Dir Irir iyo Hawiye Irir ama sagaalka Samaale, Samaale nimanka la yidhaahdo, amba sab aan ku daray, Soomaalida markii la qaxo waa sab iyo Samaale. Samaale waa sagaal, sabna waa nimankan Digil Mirifle, Raxanweyne. Dadkaasi dad colaadeed ma ahan, waa dad nabadeed, waa dad raba in loo taliyo, ayagana ay taliyaan. Maantana taladooda haddii la qaato oo walaalahin Daarood ay iska daayaan daandaansigan iyo xukun jacaylka ah, runtii Soomaaliya horumar weynay gaari lahayd. Daaroodkuna dad xun ma ahan oo runtii xukun taladiisa kuma xuma, laakiin waxaad moodaa markii waktigii la gaaro inuu isku dhejinayo ama maaragtay wakti badan inuu hayo. Irirkuba waa jeclay. Hadda meel walba Samaaluhu ama irirka meesha ay joogaan ama Hawiyaha, xukun wax la yidhahdo layskuma dagaal. Ninku muddadiisa markay dhamaato waa iska wareejinaya. Marka ayagana hadde waa dhaqan si uu Ilaahay u sameeye waaye. Marka waxaan marka rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay dad iswata oo maamulku sidiisaba qof ula dhasha male. Maanta adaa tegaya, beri anaa imaanaya, saa dambe midaa keenaya. Meeshaana Dir iyo Hawiye iyo Daarood ma joogo iyo Jareer Weyne ama shanta bilo, waa aniga iyo adiga aan maanta wada noolaano si berito ilmehena u noolaadaan. Waayo Hawiye iyo Dir Irir iyo Hawiye Irir gabar bay siiyeen Daarood oo shan wiil u dhashay. Daaroodka maanta la sheegayna gabadhaasaa dhashay. Hadda waxa siiyana waxay ahayd nimankaas ilma adeertiisu, ayaguna horey waad u dhasheenoo Caqiil Cali Abi Daali bay ku wada abtirsadaan.
Marka waxaad leedahay Daarood waxaa abti u ah Hawiye.
Ha, Hawiye abtigii labaad uu yahay, Dirna gabadhiiba dhalaba abtigii koowaad waay. Midda kale waaba layska sokeeya. Daaroodka markii la falanqeeyo 50% waa Hawiye.
Maxaad cadeyma maxaad u haysaa?
Waxaa caddeyn u hayaa de fiiri, nimanka la yidhaha Caligeri waa Duduble, nimanka la yidhaahdo Cali Saleebaan nimanka la leeyahay waxa weeye Xaskul Hawiye, nimanka la yidhaahda reer Khalaf iyo reer Xirsi waa Saruur iyo Saleebaan. Marka Ciise Maxamuud waa Ciise Maxamuud Hiraab Duduble. Marka dadku waa wada dhashay. Hadda Bahdireed iyo Bah Dhulbaante Soomaalida waa boqortooyada Ujuuraan weeye, mugsunta. Hadda waxa waaye Bahdireed iyo Bah Dhulbaante iyo nimanka Cabsiye la yidhaha Ceyr ku jiro iyo nimankan ku jira ii sheeg Daa'uud Abgaal Wacbuudhan ku jiro iyo ninkan Lafta Gareen waxaa la yidhaahdaa Hoon Gardheere Samaale. Nimankaas waxa weeye boqortooyada Ujuuraan waay. Laakiin boqortooyadii markay jabtay oo 16 qarni usoo shaqaynaysay, boqortooyada waa tisaa nin walba meeshuu joogo qabiilkaasaa ka mid ahaado. Hadda markaa maqasho Bahdireed, Bah Dhulbante, muxuu ahay, Habar Gidir, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar, waa dad communities oo isku yimid, mugsanta. Macnaha nin walba aabihiisuu ka soo tegey, ninaan aabba lahayn oon meel qabiil gadaal u gelin male, gacan garab ay gadaal u gashaa, nin walba qabiilu gadaal u galaa, laakiin communities lagu heshiiye waay. Qabiilkuna berigii hore dhibaato kama jirinoo ninka Daaroodka hadduu Baydhabo yimaado iyo hadduu Ceelbuur yimaado iyo hadduu meel walbuu tago, magacaasuu ahaa, reerkaasuu kamid noqona, ka guursana, uu ku badanaya. Hawiyahana sidaas hadduu Laascaano iyo Boosaaso meel walba tagaba wuu ku badanaya. Dadku waxay ahaayeen dad isku xiran. Marka hadda qabiilkiyaa wax lagu raadinaya. Dadku hadday isfahmi lahaayeen, siday u wada dhasheen iskuma dili lahayn. Hadda beesha Duduble iyo beesha Dhulbaanta waa la isxajiyaa, beesha Sacad iyo beesha maaragtay Ogaadeen waa la isxijiyaa, beesha la yidhaahdo Cayr iyo beesha Dhulbaanta waa la isxijiyaa. War waxaa isla dhalan male. Hadda ninka la yidhaahdo hoteelkan weyn Xaashi Weli, hadda waa nin ammaano reera, macnaha reerka u dhashay wuu yaqaanaa, mugsunta. Mursado dhaqan. Marka dadkii waxa waaye qofku qabiilku dhaqan wuu ku noqon karaa, dhalashana wuu ku noqon karaa. Hadda Soomaaliya American markii lagu leeyahy, waa nin Soomaaliya dhalashada Amerika qaatay, shuruucdii ilaalinaya, ee meeshaas ilmihiis ku korsanaya, xataa xil ka qaban kara, ee shuruucdii waddankan aan ku xadgudbin, xataa mas-uuliyadaha qaarkood loo ogolya. Marka dadkan Hawiya Daaroodka dad saas ah oo saas ilbaxa u ahaya. Marka dad waalan oo taariikhdiina dib u raacanayn, dhalyana xeerinayn, dhalasho xeerinayn, abti iyo adeer waxba xeerinayn ha yimid. Ayaguna hadda sidii hore laftooda waa ka ilbaxeen oo wuxuu arkeen qabiilkan iyo dhibkuu yahay iyo wuxuu yahay. Sidiisa qabyaalada xun, qabiilku waa xaafad, waa gobol in laysku aqoonsado, gabdhaha lagu kala guursado. Ilaah wuxuu yidhi: waxaan idinka dhignay wa qabaa'ilan wa shucuuban litaxaarafu, reer hebel, Hawiye, Daarood, Raxan Weyn, Digil iyo Mirifle, Jareer, waa kaas saas iyo dowlado.
Kenya, Etoobiya, Tanzania, Malawi, America, Talyaani, Faransa, waa kaas, Carab, Cajab, Abudabay, Qatar.
Sultan.
Soomali faham waxa yidhi sug Ilaahay marka wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allahi, ninkii ugu cibaado badan aniga ii dhow. Marka dadku waxaa la rabaa qabyaaladda in layska daayo. Qabiilkan waa aqoonsi, waa Beledweyne, Boosaaso, Hargeysa, Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo. Marka waxaa la rabaa Soomaalinimadii iyo midnimadii in laga shaqeeyo. Marka haddana dadku wax badan ay fahamsan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Hadda haddii qof iyo cod la tegi lahaa, 4.5 laga tegi lahaa, qabyaaladan waa iska yaraalid. Waa ninka aqoontiisa, dadnimadiisa, saaxiibadiisa uu wax ku noqon lahaa.
Way haddii aynu usoo noqonno xaggii Boorama, ma jirtaa Maxamed Abiib fariin adigu u dirayso isaga?
Horta Maxamed Abiib aniga fariin aan u dirayo oo gooniya male, laakiin waxaan leeyahay haddaad soo baxdo, isdeji, isdeji, dadkaagana deji. Sidiisana waxaa lagugu xiray waa aqoontaada, waa codkarnimadaada, waa raganimadaada, waa dadka Borame oo aad xaqooda raadinaysay. Marka xataa naftaada aad ku wey kartaa. Nelson Mandelaba intaasuu dadkiisa uu hadlayay, magacuu ku helay, madaxweyne xiran ayaa lasoo daa, horena madaxweyne ka noqday. Marka adiga mustaqbalka dhow meeshaad joogta meel ka sareysaa tegaysaa. Marka ha caroonin, dadkaagana looma caroodo. Somalilandna waa dad wada dhashay, gobolada waqooyi dad wada dhashay weeyaan, ama maamulahada ama qabiilahada. Adiga intaasaan ku leeyahay. Waana runtii nin arrintaasna yeelaya wuu yahay. Dhibaatooyin badanna wuu la kulmay. Runtii waa nin ka dabaashay, waana ninaan cuqdad lahayn. Hadduu cuqdad ama daciif yahay muusan gaarin meeshaas. Dadka iisug, dadka ku nool Boramana waxaa leeyahay istajiya. Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan maamulka gobolada waqooyi. Marka dee xildhibaanadiisa ayaa jooga, marka shuruucaa jirta, ciddii qaldantana qaba doonta, hadday qaba weysana haddee xukunkan sii jiri maayo, waqti unbaa laga tegi doonaa. Marka ayagana intaasaa leeyahay. Muuse Bixi waxaan leeyahay, niyow, dadkaas iyo maamulkaas iyo nabadgelyadaas iyo horumarkaas ay haysteen kuna soo caanamaaleen in muddo ah, haddana rabaan inay kuna caanamaalaan wadahadaladii Soomaaliyana ay meel fiican marayaan iyo gobolada waqooyi. Waxaan ku dhihi lahay doorasho qabo xor iyo xalaala, dadka qanci, ninkay doortaana xukunkaas ugu wareeji. Kolley adiga ku dooran maayaan, waayna arkeen waxa ay soo mareen iyo dhib. Kolley Cira banaanka yaal. Cirana waxaan leeyahay haddee adiga laftigaada khibrad iyo waaye aragnimo ka qaado Muuse Biixi. Muuse Biixina nin xun maahan, laakiin wakti xun buu ku aaday. Waana nin dee ciidan military ah. Ninku sargaal markuu yahay jiljileecna ma ogola iyo maarata waxyaalahaas. Ninka raggaana inuu jilicsan yahana lama ogola, inuu adadeg yahana lama ogola. Hadba micnaha balance inuu dheelaa la rabaa. Siyaasadda noocaas weeye.
Laakiin marka loo eego hogaaminta Muuse, falanqayaasha arrimaha siyaasaddu waxay qabaan inuu dembiye badan ka galay Soomaalida. Tusaale, dagaalla inuu riday dad oo wadaag ahaa, inan iyo abtigii ahaa oo bariga Somaliland Laascaanood idhaahda ee buu madaxa isu geliyey isagoo muddo kordhin ku raadinaya. Galbeedka ayaa hadda lagu eedeynaya inuu Muuse dab ka shidayo si uu kursiga ugu sii fadhiyo. Waa la ogsoon yahay Etoobiya iyo Soomaali waxa kala haysta xaggii badaha. Muuse miyaan is odhan karin waqti xun kumuu soo hagaagin, isaga hogaamiye xunaa?
Runtii wariye, Muuse Bixi runtii wakti fiican oo gobolada waqooyi ay si fiican u shaqeynaya, ninkii daariyaala ka ahayn salka u dhiga dimuqraadiyadda Somaliland ee Seelaanya uu kasii qabtay, sii qurxiyo 10 sano ayuu helay. Runtii nin nasiib badan uu ahaa. Soomaalida waxay tiraa tukey calaf uu caana ku helay waa leey, laakiin calaf uu ku dhamaysta male. Walaalkay kama faa'iideysan runtii dowladnimadaas iyo sharaftaas. Wuxuu lumiyey goboladii waqooyi gobol kamida oo Laascaanaa, runtii oo cuqdad weyna oo ay gashay, runtii sida looga saara ay adag tahay. Laakiin dadku waa Soomaaliyo, Soomaalidu meeshaad moodeysa ma jirto, si hoosaa loo dhashay. Runtii fursadahaas kama faa'iideysan. Marka dhibaato labaad inuu abuurana runtii waa laga fiican yahay. Wixii meeshaas ka dhacana runtii Muuse Bixi iyo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad dagaalka Ilaahay baa kula xisaabtamaya, ummaddana way og tahay. Dadkuna markay ku yidhaha Ilaaha jooga, dacwad ka weyn male. Ilaahay haddii lagu dacwo, Ilahay wuu kaa qabanaya ummadda. Marka waxaan dhihi lahaa, niyahow macalino, waxaad fashay waa fashay, fa inta faatakum, dadkaas doorasho u qabo, xukunkooda ku wareeji, si sharaf le ugu wareeji. Ninkii ku guuleysto kolley Ciro ayaa ku guuleysay. Annaga naguma soo degto waxyi, cilmi qeybna ma daalacano, laakiin ummadda markii aan dhegeysanay, fiirinay iyo sida uu u dadaalayo iyo deganaanshihiisa iyo sida uu ugu samrayo waqtigiisa ee banaanka uu yaallaa. Hadal ninkaas hadal oo aad iyo aad u yiri ayaan weligeyba ana ka samrey. Wuxuu yidhi Meel shir uu ka hadlayo yiri, marka colaadda Laascaano waxba yaysan idinku fogaanin, de gurigeyga Dhulbaanta wuu joogaa, Dhulbaanta dad nala dhasha weeyu. Marka ninkaasaa dad isku wadaya, sidiisaba qabiil xanaaqa nin madaxa kama daba xanaaqo, waa owlaadiisii waaye mugsan tahay. Nin baa odaya hadda ka hore wuxuu dhalay ilmo, marka mid buu xoogaa abaar baa la jiro, xoolaa la qanaa, xoogaa boobu ku arkay. Marka wuxuu yidhi ninkan wax la sii kara mala, wuu cirtay. Marka kaas mid u yaraa wuxuu sameeyaa cadow u tuuraa, marka kii u tuuraa meeshaasuu wax ka cunaa, suu wax uga cunay. Mid kaloo doqona arkay, marka wuxuu yidhi aabow, haa hebel, ma adiga maadaama aad cirdaysay hebelaa maalin walba hilib u tuuro, odaygu la tashay wareegaha mas'uul mid iyo laba alla kaama reebay. Micnaha ninkaas hadda lafgaab waa qabiil dhan waaye, qabiilkii ninkii wax tuuraya iyo kii wax loo tuuraya laandheero waa qoladii. Marka ninkii aabbaha ku dulmayna wax yaraa ka haray. Marka adiga sidaas weeye oo dad badanaad maaragtay cirdaysay. Marka si ummaddaas cuqubadooda aysan kugu dhicin, Ilaahay dad buu ku siiyey, owlaad buu ku siiyey, waa soo talisay, qof aan wax ka qaldamayna male. Marka xukunka ugu wareeji ninka ay rabaan, adigana adoo shaatigaada wixii baraa ku gaargaar wasaga iska jafjafi kara, sida Daariyaala keen hadda intuu yimid u khudbay madaxweynihii hore lasoo dhaweey, saas kale lagu soo dhaweey, Silaanyana wuu joogaa. Marka ani saasaan tala kuu soo jeedinaa. Runtii waddankan waxaa ka jirta dowlad federaala Soomaaliya iyo maamul goboleed oo runtii wada shaqayn buuxda leh. Shacabka Soomaaliyana waxaa mas-uul ka ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqankuna hadda waxay la shaqeeyaan oo qurxiyaan oo wanaajiyaan dowladda iyo maamul goboleedyada iyo wixii hoose oo dhaqan ah. Runtii dowladda Etoobiya waa dowlad aanu jaar nahay, diinna nagama dhexeyso, dhalyana nagama dhexeyso. Waxaana la oran jiray dowladdii Abasinia. 1942-dii ayay waxay u bedelatay dowladda Etoobiya. Runtii cadaawad weyn baa kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Runtii dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad Itoobiyana meel ay ku heshiiyeen adduunka ma jirto, laakiin mar walba amniga, dhaqaalaha, siyaasadda hadba waxaa isla jaangoy jiray ee dowladaha markaa jira. Runtii saa ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirkii Midowga Afrika, Mudane Xasan Sheekh Maxamed Culusow, ee uu ka qayb galay, dhibaatada ay u geysatay dowladda Etoobiya waa la ogyahay, laakiin adeeg iyo geesinimo iyo aqoontiisa wuxuu ku guuleystay inuu baarlamaanka Afrika ka sheego ama shirkii golaha Afrika ee dhibaatada iyo xadgudubka ay ku hayso dowladda Etoobiya uu horkacahayo Abiy Axmed. Runtii aad baa loo garwaaqsaday arrimahaas. Diblomaasiyadda markay dhammaatay, runtii madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu heshiis la galo dowlad walba oo waddanka Soomaaliya dan ay ugu jirto, hadday tahay bad, cir, dhul, inuu heshiis la galo waa mas-uuliyadda aan loo doortay baarlamaanka Soomaaliya u doortay, waddanka Soomaaliyana mas-uulka uu uga yahay. Madaxweynaha dadaal dheer kadib wuxuu heshiis la galay dowladda Turkiga oo waa dowlad islaama aan walaalanahay. Dowladdaasna waxay ku heshiiyeen in badda Soomaaliya la ilaaliyo, laguna xadgudbin, wax sharci daraa dowladda islaam dowladda Soomaaliya aysan ogoleyna laga qaban. Runtii arrintaas waa lagu guuleystay. Madaxweynuhu mar labaad wuxuu heshiis la galay dowladda walaalaha nahay ee Masar oo runtii sharaf iyo karaamo ku leh ummadda Soomaaliya, marna muslim la ah, marna dowladda labaad ee Afrika ugu awoodda weyn ah, waxaana ka awood badan dowladda ama ka ciidan badan dowladda Nigeria. Ee waddanka Turkiga heshiiska biyaha la galay aan dib u noqdayna waa xuduudda ama dowladda ugu awoodda badan ee labaad ee NATO. Halkaas marka waxaa arkaysaa in uu garbihiisii si fiican u dhisay, hadday tahay Afrikaan iyo Islaam Yurub ah. Madaxweynuhu wuxuu heshiis la galay dowladdii Masar. Runtii dowladda Masar ciidamada Soomaaliya ayadaa tababari jirtay 1960-kii, markii cadowga Birmahay burburiya cagta ciiddiisa ka dhoola Maxamed Cabdulla Xalane ina Cabdulla Godgod oo ka mid ahaa ciidankii Soomaaliya, afartii batalyan oo ugu horreysay, labadii batalyan ama 2000 ee la dejiyey waqooyiga Soomaaliya Wajaale ay ku fanaan ciidamada Soomaaliya. Ninkaas geesiga bilad sharaf ayuu ku qaatay 1964-tii dagaalkaas uu galay. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ayaa bilad geesi guddoonsiiyey aabihii. Runtii waana ninkii ugu horreeyey oo bilad geesi qaatay, waxaana loogu magac daray dugsigii tababarka Botis la dhihi jiray ee lagu Talyaaniga, ninka Talyaaniga lagu magacaabay ayaa Xalana loo bixiyey, waana halka ay degaan beesha caalamka. Marka intaas waa arartii. Ujeeddada aan uu hadalkayga ugu golleeyaa waxay tahay Waxaa jira dad Hawiye, beesha Hawiye u dhashay oo odayaal ah oo wakhtiga uu gaarsiiyey inay odayaal noqdaan, nasiibna u helay, lana rabay inay Ilaahay ku xamdiyaan, hadday awoodaana inay wax qabtaan. Runtii kuwaas waxa weeye kuwa saxiixayaal la yidhaahdo ama odayaal macnaha oo magaalada Muqdisho iska degan. Waxaa jira maalin hore shir inay qabteen ay si qaldan u hadleen oo yidhaahdeen beesha Raxanweyn birtan ka aslaynaa ama macnaha Etoobiya ayay raacday. Horta beesha Raxanweyn ma ahan dad meel iska yaalla. Hawiye Raxanweynna wax ceeba ama dhibaata oo dhex yaalla ma jirto. Raxanweynna magaalada Muqdisho cid uga badan ma jirto, walaakiin waa dad nabadeed. Nimanka sidaa u hadlanaya dee waan ka raaligelinayaa. Beesha Raxanweyn cid ay matalaan male. Raxanweynna way taqaan dhaqanka Hawiye iyo siduu u kala awood badan yahay. Nimankaasi waa niman shakhsiyan iska hadlay. Marka arrintaas Raxanweyn mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba waan ka raaligelinayaa. 14-kiiyo boqolka ayaan uga raaligelinayaa. 6666da aayadood ayaan uga raaligelinayaa. Magaalada Muqdishona Hawiyena male, shanta Soomaaliya ayaa iskale: Daarood, Hawiye, Dir iyo beesha Sanaad iyo Jareer Weyne. Runtii cid gooni u sheega karta Itoobiyana cid walba Soomaaliya ayaa difaacaysa, oo mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii 75% ilaa 80% ka ah. Waa diiniyan farculcayn weeye in qofka Soomaaliyeed ee muslimka ah sharaftiisa iyo diintiisa uu difaacdo. Cid walba oo Soomaalina taas way furan tahay, diinteenna suuban ayaana faraysa. Markii arrintaasaa u dhacday, walaalaha yaga Raxanweyn runtii warkaa ka soo yeeray rag buu qalbiga ka taabtay. Maadaama uu qalbiga ka taabtana, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: walaalkaa hadday candhuuftaada gaarto, gacantaada ha gaarto. Senator Saciid Siyaad Shirwac iyo xildhibaan Ugaas Yuusuf Ugaas Geele ayaa raaligelin ka bixiyey beesha Raxweyn xildhibaanadeeda. Sababtuna waxa weeye meeshan waxaa dhisan dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah. Beesha Raxweyne 79 xildhibaan ayay ku leeyihiin oo dowlad dhiska Soomaaliya waa qayb bay ka yihiin, qayb lixaad bay ku leeyihiin. Hadday wax qaldamaanna maxay u qaldameen lama yidhaha, laakiin sida ugu habboon oo wax lagu sixi karo ayaa lagu saxa. Runtii xildhibaan Senator Saciid Siyaad Shirwac iyo xildhibaan Ugaas Yuusuf Ugaas Geelle Ugaas runtii waxay matalaan beelaha Hawiye, khaasatan ninka la yidhaahdo Saciid Siyaad Shirwac oo ah senator laga soo doortay Galmudug, wuxuu matalaa beesha Saleyman runtii iyo beelaha Hawiyaba. Codkooda markay siyaasi tahay ayuu ku hadlayaa, wuuna ku sharfan yahay raaligelinta uu bixiyey. Ciddii ka daba hadashana waa cid aan Hawiyana mateli karin, Soomaalina aan mateli karin, kana shaqaynaysa dhibaatada iyo hagardaamada dowladda Soomaaliya ama qabaa'ilada Soomaaliya inay isku dhuftaan doonahaya. Waxaan rabaa midda kale inaan asagana Soomaalida waxa weeye dadku muddo badan ayay Soomaalidu soo jirta, laakiin dhaqan ahaan hoggaan baa jiri jira Hawiyaha uu lahaa. Ugaas Foodey wuxuu ahaa ugaaska Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ugaaska beelaha Hawiye, wuxuu ahaa ninkii kala qeybiyey ama Hawiye Daarood markii Milan Noobajanta Koronta ay isku qabsadeen dhulka adduunka. Dee intii la joogo waa Hawiye Daarood wax waa isku qabsanaya, laakiin sida maanta ma ahaynoo dad iskaraameeya, issharfa, wax isku gol, wax isku siiyay ahaayeen. Dacwadaas Talyaaniga markii loo gudbiyey, sababtuna waxa weeye degmooyinka iyo dalka sidii loo dhisi lahaa, laguna tartami lahaa, xuduudana loogu samey lahaa. Ugaasyadii Soomaaliyeed ee Hawiye markii la marti qaaday, kuwii Daaroodna la marti qaaday, waxaa shirgudoominaya Ugaas Foodey oo runtii ku guuleystay su-aashii ahayd oo weydiiyey ninkii dhiisiga ka ahaa gobolka Mudug. Wuxuu yidhi: ninka aan ka xishoon ee hooyadii iyo walaashii waa in la sheegaa. Dhaqankii Soomaaliyeed ee meeshaa jooga Hawiye Daarood way ka jawaabi waayeen. Wuxuu yidhi Ugaas Foodey oo markaa keedka ahaa ayuu weydiiyey, dee orgi waa yiri, orgiga hooyadiisna kama xishoodo, gabadhiisana kama xishoodo. Taana wuxuu u xilayay maadaama uu ugaasyada beelaha Soomaaliyeed ee Hawiye iyo Daarood uu la kulmayey ninka ugu waxqabadka badan, dadka siday u kala qiimo badan yihiin, hadday wax kala galaan iyo dadaalkiisa ayaa hawshaas loo dhiibay. Runtiina labadiisa gacnood ayuu taagay, waqooyigiinuu u jeestay. Wuxuu yihi: Gaalkacyo wixii waqooyi ka xigana beesha Daarooda iskale, wixii ka dambeeyana beesha Hawiya iskale. Qof walba oo Hawiye Daaroodna meeshay rabtay ku noolaa kartaa, dalkaana wayna deeqaan. Sidaasaana lagu heshiiyey. Haddii beesha Hawiye ay qalad gasho, ama xildhibaana hadday yihiin ama dhaqan hadday yihiin, cidda raaligelinta ka bixinayso dhaqan markay yihiinna waa suldaanka beesha Maxamuud Hiraab oo aniga ah.
Ayaa ka bixi kara oo runtii hawshaas weligeedba annagaa mas-uul uga ahayn Hawiye. Dahroodna waa uu yaqaan, Digil iyo Miriflena way yaqaanin, oo suldaanka suldaamada Soomaaliya Alxaaji Ciga Laholey wuxuu ahaa kaaba qabiilkii ugu horreeyey oo Hawiye ah oo dhaqan ah oo maaragtay dhul iyo deegaanba mas-uul ka noqda, sida deegaanka Balidoogle, Yaaqbiri Weyne, Blaago, Cigalahooley, Jiiro Kulow, Qardho, Jameecada Dhaanta Daamaan inta u dhexaysa Buurhakaba iyo Qoryooley, iyo magaalada la yidhaahdo Buulo Barde, Walaweyn iyo Qoryooley. Runtii si nabadoo sharafle ayuu ugu soo shaqeeyey. Khaatimadiisana khayr bay ahayd, xajka ayuu ku dhintay, Allah ka raali noqdo. Dadka meeshaas degana Irir Samaale ama sagaalka Samaala degee si fiican ayuu ugu soo shaqeeyey. Kadibna hawshaas anuu ugu wareejiyey. Marka markay dhaqan tahay de anaa ka bixinaya, waana ka bixiyey. Markay tahay siyaasi, Yuusuf Geelle Ogaas wuxuu ku abtirsadaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Geelle, Ugaas Faarax Foodey wey. Nin Hawiyaa hadday khalad gasho ama dowladda Soomaaliya, waa ninka uga mudan, waana guddoomiyaha xildhibaanada beelaha Hawiye ama Hirab. Waxaana dhalay ugaaskii Mursade, gabadhiisana way dhasho. Labada xilba asagaa isku haya. Markay tahay siyaasadda, labada reerba waa uu ku mateli karaa, Hawiyena wuu ku mateli karaa, Mursadii Dudublana wuu ku mateli karaa. Marka arrintaasi markay raaligelintii ka bixiyeen, runtii doqon baa difqaantaa layidhi. Waxaa hadlay nin aan aad u jeclahay oo runtii markii horena marada ka dhacday, markii labaadna haddee si fiican marada uga dhacday, Imaam Cumar Macalin Abshir, oo runtii ah nin culummo ah, sharaf iyo karaamana ku leh ee dhaqanka Soomaaliyeed, ahna imaamka Farax iyo Dashamow u dhashay. Farax ayuu imaam u yahay. Saleebaanna waxaa imaam u ah ina Dhoola Yara ayaa u ah oo Yurub jooga. Runtii waxa uu yidhi mar labaad ayuu hadlay, waxay ku habbooneyd inuu ka aamuso. Runtii cid dambe oo raaligelin la siinayana ma jirto. Raaligelintaasna waa siday u bixiyeen Xildhibaan Yuusuf Geelle Ogaas iyo Senator Saciid Siyaad Shirwac, oo labadaba matala beesha Saleebaan iyo beesha Duduble, khaasatan Hawiye. Beesha Raxweyne sidaas ayay raalli ku noqonaysaa 14-kii boqolka. Warkaasna war dambe oo ka dambeynayana male. Waxaan rabaa inaan u nasteexeeyo walaalkay Imaam Cumar Macalin Abshir, oo runtii koofidiisii dhulka ku tuuray, maradiina ka dhacday, inuu dib iskugu soo celiyo. Soomaaliduna waxay tidhahdaa maqaldamo waa Ilaahay. Waayo maanta inaad Saciid Sheekh Senator Saciid Siyaad Shirwac raaligelin uu bixiyey oo haddana siyaasada adigu dhaqan baa tahay, inkastoo dhaqanka aad tahay cid kuu dooratay aysan jirin, ayaad ka daba hadashay. Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Yuusuf, Ugaas Geelle Ugaasna waa ugaaskii beelaha Hawiye, Daarood iyo Hawiyena wax kala dhahay, guddoomiyaha xildhibaanadana ah. Runtiina waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in laysku wado, oo waxaa la yidhahdaa khaladkaas khalad kale in lagu sii soxo maahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa caqli dowladeed iyo indho quraashaba lama arko. Hadda siyaasadda dowladda inaadan la socon baan u malaynayaa. Siyaasadda dowladdu dadku inay kala tagaan maahan, waxay ku kala tegayaanna waa in xal loo raadiyaa, ayadoo xaq ahayn ayaa xal loo raadiyaa. Marka sidaa darteed adiga labadii jeerba koofidii iyo maradii way kaa dhacday. Waxaan kugu nasteexaynayaa inaad dib isku dhexda u xiratid, koofidaada madaxa ku soo ceshatid, raaligelin aad bixiso oo aad siiso ugaaska Soomaaliyeed, Ugaas Yuusuf Geelle Ugaas, iyo oo ahna xildhibaan federaalka Soomaaliya, guddoomiyana ka ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee beelaha Hawiye. Runtii xaq buuna u leeyahay inuu raaligelin siiyo isagoo dowladdii iyo xildhibaanadiisi matalaya, waana laga qaatay. Senator Saciid Siyaad Shirwac oo isagana matala beesha Saleebaan oo adiga aad ka dhalatana, inaad gadaashiisa ka hadasho ceeb iyo sharaf xumo ayay kugu tahay. Marka dib isku sax, ee dembiguna dembina waad gasho, dembiga ka hortag iyo ka dabatag weeyaan. Inaad ka daba tagto, raaligelin ka bixiso. Hadda ka horna way dhacday, Madaxweyne Qoorqoor oo nin sharaf lah oo zaciima oo tala Soomaaliyeed ku jiray oo Galmudug wax ka dhisayey oo dadka iyo beelaha Soomaaliya xodxodanaya si uu madaxweyne u noqdo, Ilaahayna wuu ka dhigay, hadda kursigii asagaa ku fadhiye. Ilaahay baana looxal maxfuudka ugu qoray. Waxaad ahayd ninkii intaa soo istaagoo tiri kursigii reer hebel Oo reer hebel lahaayeen mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u dhacay beeshaas. Runtii berigaas waa kula teliya, waxaan kuri ka fiirso, lamana rabo dadka mas-uuliyiinta in eed noocaas loo jeediyo. Waa diiday oo maalintii dambe tolkii ayaa kugu qasbay beesha Saleebaan oo ah beel taladeeda ku meel marto. Waxaana ugu duceeyey odagii Maxamuud Hiraab oo yidhi taladiina ha noqoto mid lagu meel maro. Cayrna waa u duceeye, waxaad qabatay Allah kuu barakeeyo. Sacadna wuxuu yidhi siyaasadda ku guuleyso. Saruurna wuxuu yidhi Ilaahayaa kuu barakeeyey wixii kuu haray. Hadda waa nimanka Soomaaliya ugu beeraha iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga waa weyn markii laga reebo shirkadaha waaweyn ama beelaha Habargidir iyo Duduble markii la fiiriyo ama Hiraab, aad bay uga dhex muuqdaan ganacsiga. Marka sidii berigaasba marada markay kaaga dhacday aad raaligelinta u bixisay, imaam waxaa lagaa doonayaa inaad u bixiso. Haddaad u bixi weysin, hadda dhaqanka Soomaaliya ama dhaqanka beelaha Hawiye midka Hiraabba waad ka baxaysaa. Taas ayaan kugu bishaaraynayaa, waana lagaa rabaa, waana kaa sugaynaa. Waxaa weeye adiga adoo koofile, waxaa weeye waxaa kaa sareeya ugaaskii Soomaaliyeed iyo kii Hawiye Hiraab, Yuusuf Geello Ugaas. Haddaad dhaqan taqaan maanta Yuusuf Geello Ugaas gadaashiisa kama hadasheen, waayo waxa weeye dhal boqortooyo ugaasa oo beelaha Hawiye Hiraab ah. Ninka la yidhaahdo senatarkaagana waa ka daba hadashay. Marka arrintaasi kolley nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa la yidhi, waqtigaasaan ku dhimana ma dhihi karo, laakiin xanuunkaa inuu ka kacayn karo wuu sheegi karaa. Haddii aadan arrintaas garaawshiyo aadan ka bixin oon ka hadlin, runtii bini aadan weeye, qof bini aadanna way gafaysaa. Waxaad ku wey doontaa xubinta dhaqanka Soomaaliya aad ku matasho beesha Saleebaan, khaasatan Farax oo imaam ah. Annagu imaam Habargidir oo dhan hal xabaan u ogolnahay, Cayr baa iskale, Habar Ejibaa leh. Beesha Dudublana hal imaamaa loo ogol yahay, Aarsadaa iskale. Beesha Abgaalna imaam wey lahaa jirta, inkastoo muran ka jiro, laakiin ciddii iskale ayaa iskale oo ilma harti ilmihii waxaa jooga Imaam Maxamuud Imaam Cumar duriyadiisii. Marka adiga sidaasaa laba imaamba aysan ku yeelan karin beesha Saleebaan, hal imaamna ay ku yeelan karin. Habargidir oo dhan hal imaama ay leedahay. Marka inaad ismoodo imaamkii beelaha Madarkicis Hiraabna ma tihid, oo waxaa ah Habareji, Hiraabna waxaa u ah nimanka la yidhaha Mudulood. Hadde Saleebaanna hadde qabiil walba curad iyo yaraan way leeyahay. Marka sidaas darteed haddii aad dhaqanka iyo siduu ahaa jiray aad og tahay, mar walba Hawiyaha markuu qalad galo ama meel wax lagu qaybinayo Hawiye iyo Daarood ama Digil iyo Hawiye, arrin isqabsi noocan dhacdo, waxaa raaligelin bixiya ogaaska beesha Maxamuud Hiraab ama suldaanka beesha Maxamuud Hiraab hadba meeshii la joogo. Imaamka beesha Mudulood Hiraabna waa uu ka duceeya. Horena way u dhacday, wayna dhacday, haddana way dhacaysaa. Marka arrintaasi waa inaad raaligelin ka haddaad ka bixisan, cid qodax kumudda ku odhanaysa ma jirto, laakiin adaa xilkaada ku weynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga soo jeediyo fariin wiilka aan adeerka u ahay, Cabdinuur Axmed Diiriye. Runtii Axmed Diiriye nin sharaf leh, karaamo leh, caaqil Soomaaliyeeda xilli adag ka soo gudbiya magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Runtiina sharaftaas iyo karaamadaas aakhirana waa ku helaya. Ummadda Soomaaliya way u duceysay. Mana ahayn nin qabiila, wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa. Axmed Diiriye taariikhdiisa meel fog bay jirtaa, waxayna ahayd taariikh magaalada Muqdisho ku aasaasantay xilli loo baahnaana ayuu ka jawaabay. Guddoomiyena afhayeen buu ahaa, guddoomiyena waxaa uu ahaa Xaad. Runtii Xaad Allaha caafiyo, wuu xanuunsan yahay, waana oday runtii halkaasi nooga ah oday dhaqankaawiye, guddoomiyena ka ah. Marka lama rabo waayahan si uu odayga u xanuunsaday ina Axmed Diiriye waxaad moodaa in xoogaa lugdheeri ay jirto. Adeer, waxaan ku leeyahay magacii aabbaha dhowr, sharaftii aabbaha dhowr. Afhayeen beelaha Hawiyena ma tihid ilaa guddiga beelaha Hawiye intii loo fariisto, la iclaamiyo, loo tartamo, lagu guuleysto. Markaas kadib ayaa ninka uu ku guuleysto uu u magacaabi karaa afhayeen. Tii aabbahana waxay ahayd khatar markaa timid ayuu ka helay. Sideedana maalin ciriiriyoon ninbaa magac iyo maal ka helaa. Shirkadaha maanta ugu waaweyn ba xilli ciriiriyoon oo colaado jirto ayay Hormuud iyo Dahabshiilba soo baxeen iyo Banki Salaamo, magac iyo misal iyo maalba ku heleen. Aabbahana sidaa buu ahaa. Marka waxaan rabnaa inaad yaro gaabsato, nin yar baa tahay, waa daalaadhacaysaa. Dowladduna waxa weeye siyaabo badan bay wax u xeerinaysaa. Dadka Soomaaliyana in laysku wada weeye xaalad walboo jirta. Ciddii Etoobiya taageersana hadda sharci baa jira, dowladdaana cafi karta ama madaxweynaha ayagaana xukumi kara. Annaguna inaan isku wadno beelaha ee Soomaaliyeed xaq baan u leenahay. Beelaha Daarood Ismaaciil iyo Hawiye Irir Samaale iyo sagaalka Samaale iyo Sab oo ah Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne iyo beesha lixaad iyo beesha shanaad, ani 0.5 weligay ma dhihin mana dhahayo. Waxay wada saaran yihiin hal doon, doontaasna in la wada ilaaliyo, warka xanafta la iska ilaaliyo, Ilaahay laga boqo ayaa loo baahanya. Hadalkaana sideedaba beesha Hawiye mas-uuliyad gooniya kama saarna waddanka Soomaaliya. Shanta beel mas-uuliyad ka saaran ayaa ka saaran beelaha Soomaaliya, inay la tastaa loo baahan yahay. Maantana beelaha Hawiye waxay ku hadlaan ama dhiba ma jirto, beelahaasayna la mid yihiin. Waxaa la rabaa marka wararkiina inaad ilaalisaan, sharaftiina ilaalisaan. Maanta kadibna afka beelaha Hawiye cid ku hadli karta ma jirto. Hadday ku hadlaysana waa in asbuuciyo laga dirsaa oo beelahoo dhan loo wacaa oo guddi loo saaraa. Sidaasay ku habboontahay. Arrintaana maahayn arrin dhaqan, arrin siyaasad bay ahayd. Siyaasaddiina ay waxaa dhameeyey xildhibaan Ugaas Yuusuf Geelle Ugaas iyo senatarkiisa sharafta badan Saciid Siyaad Shirwac. Marka arrintaasi sidaas ayay ku dhammaatay, Raxanweyne raaligelin ku qaadatay, Soomaalina midnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda halkaasay u hadlaysaa. Wixii intaa ka dambeeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayay howlihiisa u yaalin. Maanta waxa annaga hoosteena yaal waxaa ka weyn waxa ina haya ama danaha dowladaha shisheeye naga leeyihiin. Marka taa inaan ka fikirno ayaa loo baahan yahay. Warkeygana intaasaan kusoo gabagabeynayaa, anoo suldaanka guud ee beesha Maxamuud Hiraab ah ee Duduble ahna suldaanka guud ee Soomaaliya. Warkeyga intaasaan kusoo gabagabeynaya, anoo ah Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Oley.
Waa hagaag daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii aan la yeeshay Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Hooley, oo aan maanta halkan wax kaga weydiiyey xadhigga sharci darrada ah ee xildhibaan Maxamed Abiib. Sidoo kale waxa uu inoo bayaamiyey amba inoo iftiimiyey taariikhda Soomaalida qaar ka mid ah. Anigoo Shaafici Shaaciye ah ayaa idila socodsiinayey. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmayno, waxaan kaga tegaysayaa nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.
Suldaan, mahadsanid.